Waxaan idhi asagu markuu bilaabo ayagu tawasul yidhahdo subaxdii midda ay akhriyaan, Allah Allah ilaahu lkhalqi ya Allah yaa man yaraa walaa yuraa ilaa huwa, oo hadda keligeed muxaadaro u baahan. Yaa man yaraa walaa yuraa ilaa huwa weeye, ogaada, waa kelimad khatara wey keligeed. Waxaan idhi ma la geli? Suu yidhi la geli ma ahdanba ku nacay. Bidcadu ummadda say u kala fogeydo, iska daa dad kale. Maalinaan meel tuulaa waxaan ugu imid wiil laashin ah oo subaxdii Axmediyadu waxay akhriyaan xadro yaroo la yidhahdo tasbiixa lagu magacaaba, subaxdiyaa la akhriya. Asagaa markaa ka laashin ahoo oo qaadi ay yidhahdo midka dhawaaqo wey, farta dhegta geliya, isagaa ka dhawaaqa, nin aad cod macaan wey. Markaasaan la hadla, waxaan idhi nin yahu, nabiga sala allahu alay wasalam waa tasbiixsan jiray, tasbiixna waa xaq, laakiin qaabkan ma ahayne, ma Ilahay ka cabso, iska dayd oo sidii nabiga yeeshid. Wuxuu yidhi subxaan Allahi wabixamdi miyaa sheekh Ilahay ugu cadaaba meesha anugu subxan Allahi wabixamdi aan ku hayaa? Maya, waxaan ku idhi subxaana Allahi wabixamadi maahana tiita nabiga, tii nabiga maaha. Isruxidaana Alla kugu cadaaba, taqyiirka aad ku samayda xadiiska nabiga Alla kugu cadaaba. Ee subxaan Allahi wabixamdi waa middan kuugu yeerayaba. Waa ila fahmi waaye. Markaasaan wax yar iisu haddaad salaad haddeer mid qaadiriya marka jooga meesha agteedoo kutuba u akriyo, waxaan ninkan qaadiriga hadduu salaad xirta ma ku xidhanay? Markaasuu yidhi haa. Asagu ma kugu xidhana? Haa. Nin Maraykana muslim hadduu yahay ma ku xidhana? Haa. Mid Carabana waa nagu xidhana, idinkuna annaguna ku xidhanayna. Waxaan idhi adiga subaxdii markaad tasbiixda waxaad ku magacaawdo akhraydo, shiiqan qaadirigood kitaabka ka akhrisatan ma kula gela? Markaasuu yidhi maya, maya, ila gelima. Waxaan idhi asagu markuu bilaabo ayagu tawasul yidhahdo subaxdii midda ay akhriyaan, Allah Allah ilaahu lkhalqi ya Allah yaa man yaraa walaa yuraa ilaa huwa, oo hadda keligeed muxaadaro u baahan. Yaa man yaraa walaa yuraa ilaa huwa weeye, ogaada, waa kelimad khatara wey keligeed. Waxaan idhi ma la geli? Suu yidhi la geli ma ahdanba ku nacay. Markaasaan idhi ii sheeg marka, salaadii waa isla tukateen Carab iyo Cajami, ee maxaa diiday in laysla xadreeyo? Waxaa diiday yuu yidhi tixdaan annaga Axmediye Mawlaana Cabdiraxmaana noo jideeyey, ayagana maqan hadda qaadirada mid kale u jideeyey, laakiin salaada nabigaa la yimid. Markaasaan haddaad waddadii garata, Rabbi ka cabso, Rabbi ka cabso. Diinullaahi a ummadda isku keeni kara, waxa kalena waa dad waxay samaysteen. Wallaahi waa rumay u malay maa maalin dambe inuu xadriyey, ilaa iyo hadda nololaan ku oga, soo ma jeedid? Marka warbahashan dadka waa kala dile, waa kala dileen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Taqyudiin Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim wuxuu yidhi waalbidcatu maqruunatun bilfurqa, bidca sideeda waxaa lala xiriiriye kala tag, kama ana sunnata maqruunatun biljamaaca, fa yuqaalu ahlu sunnati waljamaaca kamaa yuqaalu ahlu lbidcati walfurqa. Ma kala haraan. Bidca hadday timaado tafriiq iyo kala tag ayaa imaanaya. Bidcada sharteedu way badanta. Waxyaalaha sharteeda waxaa ka mid ah annahaa tatmisu macaalima sunan, waa baabi'daa diinta, dadka diin la'aanay dhigtaa bidcadu. Marka dadku hal bidca la yimaadaan hal sunnaa baxayda, markay bidca la yimaadaan hal sunnaa baxayda, qayb qaybay u tirtirtaa. Welidaa saas daraaddeed qof kasta oo insaaf ku jiro ha fiiriyo, dadka bidacda ku fitnaysan waa dadka ugu fog sunnada nabiga sala allahu calay wasalam. Bal iska da rukniga labaadee ugu weyn arkaanu islaam salaada ah, qaabkay u tukadaan fiiri, sifatu salaati nabi ayaga ugu fog ummadda, soo ma jeedid? Ma fiiri kaliya intaas cibraha kuu noqoto, inta soo barato salaaddii nabiga fiirisay u tukanaya, bal inay kugu soo dhacdo salaad nabi, soo ma jeedid? Way ka tirtirtaa sunnada dadka. Alimaam Calaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhi alquluubu ida nshaqalat bilbidaci acradat can isunan. Sideedaba quluubtu laba qalbi qofku male, markay bidac ku mashquusho sunnaday ka tagtaa, ka mashquushaa, oy ka jeesataa. Imaamkii taabiciga Xasaan ibnu Cadiyana waa kii yidhi Almuxaaribi raximahullah: mabtadaca qowmun bidcatan fii diinihim ilaa nazaca allaahu min sunnatihim milaha uma laa yuciiduhaa ilayhim ilaa yowmi alqiyaama. Imaam Daaramiyaa weriyey.
Waxa weeyaan qoom mar alla markay bidco la yimaadaan, Ilaahay hal sunnuu ka qaataa. Hal tusaalaan min tusaa. Marka qofku inta ummad hor istaago inuu hadlo doonayo, maxaa sunnadii nabiga aheed? Ina alxamda lilah, khudbat lxaaji, soo maa? Ummadda gobol markay ku bedesheen, haye shirkaan furaynaa, fataxa faataxa noo akriya, waa ka baxday khudbatulxaaji meesha. Hadhow haye shirka waa xiraynaa, fataxa, waa ka baxday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka watuub ilayk, kafaarat lmajlis, soo ma jeedid? Kafaarat lmajlis waa ka baxday iyadiina meesha, soo ma jeedid? Marba hadday bidca timaado, sunna waa tegi. Mar midba mid ilaa marka dambe qofku uu bidco rala noqdo, sunnaduna ku yaraato. Walaalayaal, waxaa noogu filan bidca sharteed inaan fahanno wa shara alumuuri muxdathaatuha, taasaa noogu filan.